Waayahay, soo dhawaada. Insha Allah waxaynu isla fiirin doonaa warar yar oo muhiim ah ama dhowr qodob oo runtii aan u arkay inay muhiim u yihiin suuqa cryptocurrency iyo xaaladda guud ee soo socota bilaha inagu soo beegan. Marka insha Allah dhowr ayaynu qaybin doonaa ama shantaas qaybood ayay ka kooban yihiin. Shan miya mise waa lix? Kow, laba, saddex, afar, shan. Shan wey ha. Kugu horreya waa Solana ETF, waxbaynu ka odhan doonaa isagana. Laba waxaa ku xiga Federal Reserve-ga, isagana waynu ka arki doonaa, waa bishan 10aad 29-keeda. 3da December waa Ethereum Fusaka mainnet upgrade ama layer 2-ga, nidaam cusub ay soo kordhin doonaan, waan arki doonaa wuxuu yahay. December sanadkan dhammaadkiisa isagana waxa weeye sharcigii cusbaa ee European kula yimaadeen ee MiCA miyaa la MiCA compliance oo wax ka yimaadeen iyo dhanka Spain. Iyo sanadka dambe, haddii Allah subxana watacaala idmo, 2026ka July oo isagana Maraykanka uu ka dhici doono nidaam cusub ama xog cusub ama sharci cusub oo la pass garayn doono la yidhaahdo Crypto Week, waynu arki doonaa isagana isagoo yara faahfaahsan. Haddaan ugu horreysiiyo Solana spot ETF, waxaa jira, haddii Ilaahay idmo, SEC in ay maaragtay go'aan ka gaari doonto Solana spot ETF. Weliba codsiyada ay ka gaari doonto waxa weeye shirkadahan kuwan la yidhaahdo Bitwise iyo 21 Shares, waana October 16-keeda oo hadda sanadkan bishaan aynu ku jirnaa. Adigu waxaan umalaynaya waa insha Allah next week bay noqon doontaa tan. Marka waxaa jirta xogo hoose oo laga helayo dhanka khuburada dhankan u maaragtay ku dhadhow iyo khaasatan xagga Bloomberg. Wararkaasina waxay kulley sheegayaan in 95 95% ay u badan tahay chance-ka in la approve garayn doono ama la aqbali doono Solana ETF. Haddii marka ay tani dhacdo, waxay ka dhigan tahay maxay? Inay noqon doonto first ETF oo Maraykanka ka jira oo aan ahayn maxay Bitcoin iyo Ethereum marka laga yimaado. Marka kulley qodobkani qodob muhiim ayuu usii noqon doonaa. Solanana waxaa laga yaabaa in haddii ay dhacdo price-keeda xoogaa ay kor usii qaado oo ay geyso 250-keedii ilaa iyo maaragtay 300 laga yaaba inuu sii gaaro. Laakiin Solana 1000 gaadhaysa isla sanadkan gudihiisa kolleyto waa riyo aniga saan aaminsanahay. Tani maxay ka dhigan tahay marka haddii SEC ay approve garayso ama ay aqbasho Solana ETF? Waxay ka dhigan tahay in sharaa'igta waaweyn ama big investorsku ay maaragtay kalsooni fiican ku qaadi doonaan Solana, ay maaragtay soo jiidan doonto sidii ay maaragtay u dhacday muxuu ah Bitcoin oo waxii ay ku samaysay oo kale. Laakiin haddii ay diido oo lagaba yaabo inay SEC ay waraaqaha inagu soo celiso Solana, waxaa laga yaabaa inay pricekeedu hoos u dhaco, tanoo keeni karta maaragtay arrimo xagga legal challengeska ama dhanka shuruucda iyo waxyaaba noocaasna ay keeni karto. Marka kolleyto culays kale weeye, laakiin waxay u badan tahay 95% sida xogaha hoose lagu helayo in la aqbalo Solana ETF. Iyadana intaas ayaynu kaga gudbi doonaa. Dhanka Federal Reserve-ga ama rate decisionka, lacagahan la jari doono haddii lahaydmo, waxaa laga yaabaa in sida ay qorsheeyaan rateka lasii jari doono 0.25 percentage maaragtay meetingka hadda soo socda October 29-keeda ama bishan 10aad aan hadda ku jirno dhammaadkeeda. Xogta ugu dambeysay ee maaragtay xogta shaqada iyo waxyaabahaasna waxay maaragtay soo bandhigtay in 30% ay hoos u dhacday kolleyto marka la barbar dhigo qiimaha dollar valuega ama qiimaha Bitcoin. Tanoo markaa ka dhigan in maaragtay qodob positive ah ama maaragtay inoo fiican ama bullish inoo ah xagga crypto haddaynu markaa dhanka crypto joogno. Tan maxay inaga inooga dhigan tahay? Waxay inooga dhigan tahay haddii Fedku ay jiraan, US dollar usually wuxuu maaragtay noqon doonaa weaker inuu noqdo ama mid daciif u ah, taasina ay keento maaragtay in Bitcoin maaragtay ay awood badan dadku u yeeshaan inay iibsadaan oo Bitcoin iyo maaragtay cryptoda xoogaa lacaga fiican ayna soo galaan. Haddii laakiin ay dee jari waayaan oo dhahaan inugu adkeeyaan, markaas waxaa laga yaabaa xoogaa inaynu Bitcoin kala kulanno inuu hoos inoola sii yaro daato ama aynu xoogaa daadasho yar iyo wax ka aragno, maadaama uu hadda ku wareegaalsanayo 125 ilaa iyo 120 inta udhexaysa. Ethereum aynu u gudubno. Fusaka mainnet upgrade nidaam cusub weeye oo December 3deeda insha Allah ay soo dayn doonto Ethereum Fusaka upgrade. Tan waxa weeye nidaam cusub oo ay u bixiyeen PeerDAS, kaasoo noqon doona maaragtay xagga nidaamkan data handling iyo waxyaaba noocaasa oo ka dheereyn doona maaragtay sideed jeer sida hadda maaragtay Ethereum mainnetku uu shaqeeyo. Sidoo kale waxay hoos usii dhigi doonaan lacagahan layer two costiska, iyaguna awalba iyagoo iskaba jabnaayeen oo aan u malaynayo layer two inaysan lacagba ku bixi jirin, haddana wixii baa laleeyahay hoos baa loosii dhigaya. Marka runtii tani waxay kor u qaadaysaa maxay network protectionka iyo nidaamka guud ee Ethereum iyo sida uu shaqeeyo. Dadka caadiga oo haysta Ethereum hadda uma baahna iyagu inay waxba qabtaan ama maaragtay haddii aad Ethereum holder aad tahay ama investor, waxba uma baahnid inaad arrintan ku samayso ama aad coinankaaga wax bedesho ama waxyaaba noocaas. Tani marka maxay nooga dhigan tahay? Tani waxay nooga dhigan tahay upgrade-kan ama nidaamkan cusub ee lasoo kordhiyay waxay ka dhigi doontaa Ethereum mid faster ah oo sida uu hadda uu u socdo kasii dheereeya, sidoo kalena maxay cheaper sii noqon doona, oo dee dhibaatada ugu weyn Ethereum uu ku hayayba dadka waxay ahayd marka laga hadlayo dhinaca decentralized financing ama crypto dhankaas marka laga hadlayo, waxyaabaha ugu badan waxay ahayd culayska dhanka lacagta oo gas feegiisu mararka qaar hawada iska aadiyay, walow berihii ugu dambeysay uu aad u jabnaa, laakiin hadda wuu kasii jabnaan doonaa insha Allah. Tan marka Maxay usii sahlaysaa? Waxay usii sahlaysaa in Ethereum ay soo jiidato indhaha projectiyo fara badan iyo users aad u fara badan. Runtiina anigana naftirkeygu waan aaminsanahay Ethereum projectiyo fara badan waxay uga leexdeen keliya arrintan, muxuu ahaa, lacagta keliya, sababtoo ah sharaa'ig fara badan oo iyo waxyaaba badan marka la barbar dhigo, Ethereum waa number one weeye, muxuu ahaa, blockchain oo la isticmaalo hadda, cryptocurrency ama blockchain technology la isticmaalo. Laakiin caqabada ugu weyn waxay ahayd keliya maxay? Qiimaha priceska oo ay projectiyo badan iyo dad users fara badan ay uga leexanayeen ama uga cararayeen. Marka tan waxay soo jiidan doontaa, baynu aynu sheegnay, projectiyo aad u fara badan, userska iyo dadka, muxuu ahaa, userska iyaguna iyo maaragtay in isticmaalka xaggan chainskan loo yaqaano layer two-ga ah oo ku dhisan iyaga naftirkooda dee ku tiirsan Ethereum ku tiirsan. Marka tan insha Allah priceka Ethereumna kolley way taageeri doontaa haddii ay maaragtay kaba dhigto inay kor usii qaaday in kale. Xagga sidoo kale, haddii aad tahay node operator aad tahay oo aad dadkan freega ku helay Ethereum aad tahay oo kombiyuutaradaadii waxa kuu shaqeeyaan ama maaragtay staking aad xagga network iyo waxa ku samayso, waxaa khasab ah inaad maaragtay bedesho softwarekaaga iyo waxa aad bedesho, sidii maaragtay aadaan uga dibdhici lahayn dadkan iyo nidaamaadkan iyo waxaan cusub ay keenayaan. Marka mar walba kolley la xiriir haddii aad node operator tahay. Waa naqaanaa, maasha Allah, walaalo badan oo node operators ah oo Soomaaliya oo Ethereum chain ka shaqeeya, networkana uu ku dhisan yahay ama ay ka mid yihiin dadka maaragtay networkana uu ku dhisan yahay. Qodobka labaad waxa weeye Spain MiCA compliance deadline. Waxaa jirta sharcigan cusub ee nidaamka EU ay soo saareen ee ahaa ay ka dhigayeen MiCA loo bixiyey, oo lacagahan, muxuu ahaa, stable coinska lagu dhaqan gelinayay, oo sida caadiga ah maaragtay EU-ga ay u qabatay deadline-ka June, July baan leeyahay, 26ka sanadka dambe. Ayaa waxaa jirta inay Spain soo hormarisay oo ay tiri: "Anigu waxaan u qabanayaa December 30-keeda sanadkan hadda aynu ku jirno." December 30-keeda ayay ka rabtaa in maaragtay dhammaan exchange-yada ka shaqeeya Spain ka shaqeeya inay licensigooda iyo waxooda ay dhammaystirtaan, iyagoo ka cararaya maxay? Nidaamaadkan, waxyaabahan money laundering iyo waxyaabaha. Marka waa qasab in ay maaragtay ugu dambeyn December 30-keeda ay hawshooda dhamaysto. Marka 6 bilood ayay soo hormarisay waddanka Spain. Tan waxay ka dhigan tahay exchange-yada aan ka diiwaan gashanayn Spain inay la kulmi doonaan maxay? Short term problem. Laakiin marka laga hadlayo dhanka long termka, arrintan waa arrin maaragtay ka dhigaysa in suuqyada crypto ay dadka indhaha waddanka Spain iyo reer Spain iyo EU ay soo jiidato, runtiina kor inoogu qaadi doonta maaragtay dhanka kalsoonida ee crypto lagu qabo. Qodob kale muhiimka waxa weeye Crypto Week waxa loo yaqaano sanadka dambe insha Allah weeye qodobkani, iyo July ayuu imaan doonaa. State Houseka ama qoladan representativeska ayaa odayaasha ka fadhiisan doona haddii lahayd sharci cusub oo maaragtay crypto kusoo socda. Runtii July 14-keeda ay ka fadhiisan doonaa haddii lahayd ilaa 18-keeda. Sharcigan saddex qaybood ayuu maaragtay ka kooban yahay. Saddexda qaybood waa magacyadan ay u bixiyeen Genius Act oo siinaya maaragtay stateska inay maaragtay controlaan stable coinska iyo waxyaabahaas, iyo sidoo kale nidaamkan cusub Clarity Act la yidhaahdo oo iyagana siinaya awood badan siinaya qoladan CFTC ga siinaya, iyo maaragtay nidaamka waxaanu leeyahay sharci cusub oo isaguna la yidhaahdo anti CBCD CBDC, ereygan waa khaldaa mar walba, CBDC bill. Marka tan waxay xadidaysaa maaragtay in digital currency-ga ay maaragtay dowladuhu bixinaysaan ama statesku ay bixinayaan ama Maraykanku bixinayo ayay maaragtay kolley iyaduna naftirkeedu ay xadidaysaa. Tan maxay markaa inooga dhigan tahay innaga? Tan waxay inooga dhigan tahay haddii sharcigan la pass gareeyo oo la aqbalo, wuxuu noqon doontaa crypto shuruuc waxay yeelan doontaa clear ah oo maaragtay laysku halayn karo, runtiina soo jiidan doonta maxay? Dadka investorska waaweyn ama big institutionska soo jiidan doonta. Laakiin waxaa macquula inay dhacdo maaragtay risk in ay isku qabsadaan ama iska hor yimaadaan labadan urur ee ama labadan group ee meesha isku dagaala, Dimuqraadiga iyo Republicanka, haddii maaragtay ay isku maaragtay isku fahmi waayaan nidaamkan iyo sharcigan, kolley ay keento in nidaamkan iyo shuruucdan dib loosii dhigo. Ugu dambeyntii, overall haddaynu isla fiirino si guud crypto market, wuxuu muuqdaa runtii mid positive ah marka laga hadlayo short termka. Labada ugu muhiimsan ee aynu isleenahay hadda way idinku muhiimsan yihiin waxa weeye labadan qodob oo ah Solana ETF keeda decisionka 16-ka bisha haddii lahayd mo sana wiiga dambe, iyo Federal Reservega oo bishan dhammaadkeeda 29-ka. Labaduba waxay keeni doonaan insha Allah market move, maaragtay strong market move ayay keeni doonaan, ama de kor ama hoos wuxuun bay kolley la saameyn bay yeelan doonaan. Waxaynu u baahannahay inaynu fiirino updateska qoladan SEC ee ku saabsan Solana ETF iyo weliba Fedka xogtooda iyo waxa ay soo saari doonaan insha Allah. Si guud haddii loo fiiriyo long term, aynu ka eegno shuruucdan cusub ee Spain iyo waddanka Maraykanka kasoo socda, runtii waxay ka dhigayaan maxay? Crypto mid laysku halayn karo, soona jiidata maxay? Indhaha dad aad u fara badan. Waa idin wada salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum.